Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, oo weheliye guddoonka waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sool, ayaa saaka booqday iskuulka boardingka ee magaalada Laascanood, waxayna halkaa kulan ballaaran kula qaateen ardayda wax ku barta boardingkaasi dugsiga sare ee ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaana halkaa ay warbixinno kala duwan kaga dhegaysteen macallimiintii iyo weliba waalidiintii ardaydaasi iyo weliba qaar ka mida ardayda oo iyagu ka warbixiyey rabshadihii shalayto ka dhacay iskuulkaasi. Ugu horreynna waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare, Daahir Samakaab, oo isagu ugu baaqay ardayda inay gacanta ku hayaan nabadgelyada.
Shalay abbaara 5-tii galabnimo ilaa 4-tii barhkii halkan waxaa ka dhacday shaqaaqa yar oo ardayda iyo macallimiintooda iyo biliiska. Arrintaas waanu dhammaynay, guddina waanu u saaray. Ardaydii duruustii hadda waa u bilaabatay, cuntadoodii waa loo karinayaa, waa u diyaar. Dhammaan bulshada gobolka Sool waxaanu la socodsiinaynaa khaladkii dhacay inaannu saxnay. Gabadha halkaa ku dhimatay, Allaha u naxariisto, saqiir bay ahayd. Dadkii ay ka baxdayna samir iimaan Ilaahay ka siiyo.
Shaqaaqada yar ee dhacday waa bini aadan, way dhacdaa shaqaaqo, waana dhici jirtay. Waxaannu iyagana aanu Ilaahay uga baryaynaa wax khayr qaba gabadha yar ee ku geeriyootay meesha, reerkii dhalay Ilaahay wax khayr qaba, ciwal khayr qaba ugu bedelo, iyadiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaa ka bacdi, afka waalidiinta markaan ku hadlo, wax dhib lihi ma dhicin.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Oo ilaa shalay ilaa xalay ku howlanayn shaqaqadii yaraydee ka dhacday boardingka sidii caadi xaaladda lagu soo celin lahaa. Alxamdulilah, sida aan saaka wada aragno, carabi labadan baa isugu dhawas qabanayaan. Xaaladooda waa dhammaynay, waxbarashadiina dib bay u bilowdeen. Runtii boardingkiina hawshiisii si wacan oo nadiifa bay u socotaayo, runtii aad u qurux badan. Waad arkaysa, ilaa jikadii baynu tagnay saako, xoolo iyo geel iyo adhi iyo wax walba ugu qalan yihiin. Nimcada haddii Ilahay horta in lagu shukriyo u baahanta Ilaahay, oo nimcada haddaan lagu shukriyin way daadataa. Marka Ilahay waxaan ka baraya Ilahay inuu inoo siyaadiyo nimcada, inoona hagaajiyo. Waad aragtaan oo boardingada Somaliland ugu quruxda badan ayuu ka mid yahay boardingka Laascaanood. Gobollo maanta dib haween baa lagu sameeyey, dowladda Somaliland ku samaysay. Waad aragtaa, ilaa masaajidda baa laga dhisay, garoonadii kubadda ku yaalla, dee quruxdiisa uu leeyahay, biyihii buu leeyahay, cuntadii buu leeyahay, hurdadii buu leeyahay, wax walba waa leeyahay. Runtii nin walba wuxuu tiigsanayaa si boardingka ardada dhigantaana waa ardada ugu gradeka sarreysa ardada ka soo baxda gobolkeenna. Runtii waa nasiib lees dheeryahay. Nasiibka ardada waxaan ka codsanaya inay ilaashato, waalidiintuna inay la socdaan ardadooda iyo dadkooda, waxbarashadooda iyo akhlaaqdooda. Wixii dhacayna insha Allah dee guddi baan u saarnay, guddidaasaa dhammaystiraysa insha Allah khaladaadka dhacay oo dhan. Waxaan halkan si gaar uga tacsadaynayaa reerkii aan iskuulka iyagu ka tirsanayn ee bannaanka ahaa ee xabaddu seeraaraha ugu tagtay inanta yaradee dhimatay, ehelkeed iyo qaraabadeed iyo aabbaheed iyo hooyadeed iyo faamilkooda iyo qoyskooda waan u tacsidaynaya.